Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Talaado, 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2023 oo ku beegan 9-ka bisha afaraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalyahanka guutooyinka Alqasaam ee Xamaas oo shaaceeyey tirada ciidamada ay u diyaariyeen weerarka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso. Muxuu yahay heshiiska walaaca ku abuuray reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ee dhex maray Ruushka iyo Iiraan? Maxaa ku qoran labada warqadood ee Maraykanka uu u diray Iiraan xilli xiisadda labada dal ay cirka isku shareerayso? Haweenkii xalay ay sii daayeen Xamaas oo hadallo layaab leh sheegay, islamarkaasna si gaara uga hadlay sida loola dhaqmay, sidii loo qafaashay, meeshii lagu hayey iyo xog kale oo cajiib ah. Maraykanka oo ka walaacsan weerarada ay geysanayaan kooxaha hubaysan ee Iiraan ay baritaarto. In ka badan 700 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqiimaha Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qasa. Amiirka Qatar oo si kulul uga hadlay weerarada Israa'iil. Xubinta faraqaynta ee ugu dambaysa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxay tahay talada uu bixiyey mid ka mid ah jenaraalada howlgabka ah ee Israa'iil ee ku aadan duulaanka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa xubintaasi maxay yihiin afarta qodob ee madaxweynaha waddanka Faransiiska uu soo bandhigay ee la aaminsan yahay inay xakamayn karaan colaadan inay gobolka ku faafto, iyo qadiyadda Falastiin oo la iska ilaaway oo mar kale masraxyada timid.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha dagaalka. Waa maalintii 18aad dagaalka u dhexeeya xogaga Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Ururka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa war ay soo saareen goor dhoweyd waxay ku xaqiijiyeen in 35,000 oo dagaalyahanadooda ay diyaar u yihiin duulaanka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso, waxaana ay ku hanjabeen inay sugayaan ciidamada Israa'iil inay soo galaan Gaza. Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil inay duqaynayso oo ay laynayso dad shacab ah oo biyihii iyo cuntadii ay ka jartay, islamarkaasna ay niyadda ugu dhisayso duqaymaha ciidankeeda niyad jabsan, sida hadalka ay u dhigeen guutooyinka Alqasaam. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Generaal Herzi Halevi, ayaa soo jeediyey in Israa'iil aysan ka fakarayn inay xakamayso duqeymaha cirka ee ay ku hayso Gaza. Wuxuu yidhi: "Waxaynu rabnaa inaan Xamaas gaarsiinno burbur baaxad leh." Waa sida hadalka u dhigaya, isagoo tilmaamay inay u diyaarsan yihiin weerar dhulka ah oo ay qaadaan. Geesta kale, warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo xiganaysay ilowareed dhanka sirdoonka ah ayaa baahiyey in maleeshiyaadka ay baritaarto Iiraan ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, iyadoo sida hadalka loo dhigay Iiraan ay doonayso inay ka faa'iidaysato falcelinta carada huwan ee gobolka ka soo yeeraysa, taasi oo ku aadan taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Macluumaadka ayaa sheegaya in Washington ay hadda hayso xog gaar ah oo ku saabsan in maleeshiyaadku diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaaceen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaasna ay kordhin karaan howlgalladooda maadaama dagaalka Gaza weli uu socdo. Sida laga soo xigtay saraakiisha sirdoonka oo la hadlay warbaahinta, Iiraan weli si muuqata uma aysan howlgelin, waxaana ay sheegeen inay ku xadidan tahay dhiirigelinta kooxahan, mana aysan gaarin heer ay hagto. Laakiin mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa ka digay calaamadaha cas ee meel kasta ka iftiimaya. Dhanka kale, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa shalay waxa uu sheegay in uu jiro xiriir toos ah oo u dhexeeya kooxahan iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, taasi oo muujinaysa In Washington ay aad uga walaacsan tahay suurtagalnimada wax kasta oo uga sii dari kara weerarada maalmahani socda. Isla wararkan, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganayay saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka walaacsan yahay in militariga Israa'iil aysan ahayn hadaf cad oo ku aadan Marinka Qasa, islamarkaasna Washington ka walaacsan tahay in ciidamada Israa'iil aysan weli diyaar u ahayn inay bilaabaan howlgalka dhulka ah oo wata qorshe lagu guulaysan karo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale u sheegay wargeyska in safarka generaalka Maraykanka James Glenn oo ku tegay Israa'iil aysan ka dhignayn in the Pentagonku, waa waaxda gaashaandhigga Maraykanku, ay go'aaminayso dagaalka oo ay tala siinayso Tel Aviv. Waxaana intaasi uu ku daray in Glenn uusan sii joogi doonin Israa'iil haddii ciidamadeedu ay bilaabaan howlgalka dhanka dhulka ah ee Qasa. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant ku adkeeyey baahida loo qabo in si taxadir leh loo darso sida ciidamada Israa'iil ay u qaadi karaan weerar dhanka dhulka ah. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii diblomaasiyadda iyo xubintii falaqaynta, laakiin aynu eegno wararka ugu dambeeya ee khasaaraha. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan ee ay ku hayso Suuryada Qasa, kuwaasi oo aan loo aaba yeelin. Waxaana lagu soo warramayaa, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho ee Gaza, in 700 oo qof 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay wado. Waxay sheegeen guud ahaan tiradu inay dhan tahay 5791 Falastiiniyiinta la dilay tan iyo 7dii bisha Oktoobar. 2360 ka mid ah waa carruur. Dadkaasi la dilay waxaa ka mid ah 96 Falastiiniyiin ah oo lagu dilay daanta galbeed ee la haysto. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay 1828 qof. Xaaladda Qase ayaa kasii daraysa. Cisbitaallada waxaa lagu soo warramayaa in shidaalku uu ku yaryahay. Habeennimadii xalay qaybo ka mid ah cisbitaallada ayaa waxaa dhakhaatiirtu ay ku shaqaynayeen layrarka ama tooshashka moobaylada. Waxaana la sheegay in qaar ka mid ah cisbitaallada halbowlaha u ah adeegga caafimaadka ee Gaza xaaladooda ay liidato. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, khasaaraha dhimashadu iminka waxa uu maraya 1405 qof, dhaawaca ayaa ka badan 5430. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Camiir Cabdulhayiin ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu u soo diray xukuumadda Iiraan laba warqadood oo xambaarsan in Washington aysan doonayn inay ballaariso dagaalka. Waxaana uu sheegay in fariimaha Maraykanku ay sheegeen in Tehraan ay isxakamayso. Cabdulhayiin ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonayn in uu sii ballaariyo dagaalka ka socda gobolka, balse haddii la sii wado gumaadka haweenka iyo carruurta uu horseedi doono dulqaad la'aanta ciidamada wax iska caabinta iyo shacabka gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ay soo xiganaysay warbaahinta dalkaasi ayaa waxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu aaminsan yahay in iska caabintu ay tahay xaq sharci ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u arkaa maamulka Sahyuuniyadda inuu yahay maamul guumaysi. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hortago guumaysiga isagoo adeegsanaya iska caabin hubaysan si xaqiisa u helo," ayuu yidhi, taasi oo waafaqsan shuruucda caalamiga. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Cabdilhayaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Teheraan ayaa intaasi ku daray in gobolku uu noqday mid nugul oo wax kasta ay dhici karaan daqiiqad kasta. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo magaalada Teheraan kaga qaybgelayay shir ay halkaasi ku leeyihiin dhowr wadan oo lagaga hadlayay colaadda Armenia iyo Azerbaijan iyo xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in isfaham buuxa oo iskaashi ah uu dhex maray Moscow iyo Teheraan. Waxaana uu sheegay in 85% dhammaan arrimahaasi oo dhan ay diyaar yihiin. Iskaashiganna wuxuu ku macneeyey inuu yahay mid dhinacyo badan taabanaya. Khubarada ayaa ku macnaynaya tan inay tahay in Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay iska kaashanayaan haddii ay timaado Iiraan in weerar lagu soo qaado dhanka Maraykanka uga yimaado. Waxay kaloo khubarada leeyihiin waxay u muuqataa Shiinaha iyo Ruushku inay garab istaagi doonaan Iiraan si kasta oo xaaladda gobolku ay isku beddesho. Waxaana la sheegay taas inay noqon karto mid halisteeda leh. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza, kaasi oo uu sheegay inuu ka gudbay xaduudaha oo dhan si loo daadiyo dhiigga shacabka, waxaana uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta iska horimaadka militari haddii aan laga hortegin colaadaasina ay sii ballaaran karto. Amiirka Qatar ayaa ku boorreeyey beesha caalamka inaysan Israa'iil sharuud la'aan siin ogolaansho inay sii wado xadgudubyada sharci darrada ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Xamaas. Lama aqbali karo in Israa'iil si aan xad lahayn loogu fasaxo inay dad disho, lamana aqbali karo in la iska indho tiro xaqiiqda, la iska indho tiro haysashada dhulka, go'doominta iyo deegaamiinta. Mana aha in la ogolaado wakhtigan in loo isticmaalo biyaha, daawada iyo cuntada hub ka dhan ah dadka. Xalay wararkeenna waxaad kula socoteen in laba haweena oo Israa'iil u dhashay dagaalyahanka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay sii daayeen, iyagoo taasi ku macneeyey inay tahay tillaabo bini'aadantinimo iyo xaaladda caafimaadka ee haweenkan oo aad u liidata. Haddaba mid ka mid a haweenkaasi ayaa warbaahinta Israa'iil maanta waxa ay siisay waraysi ay kaga warramayso sidii loo qafaashay, sidii loola dhaqmay iyo weliba halkii lagu hayay. Yocheved Lifshitz oo 85 sano jira waxay ka mid ahayd dadkii dagaalyahanka guutooyinka Alqasaam ay qafaasheen 7dii bishan kadib markii weerar ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil. Xalay ayaa la sii daayay iyada ayaa Nurit Cooper oo 79 jira. Waxaa Xamaas ay ku macneeyeen sii deyntooda mid bini'aadantinimo. Yocheved oo ka sheekaynaysay sida loo qafaashay waxay sheegtay in lagu qaatay mooto, islamarkaasna qoladii wadatay ay ul ku garaaceen, feerahan ay wax ka gaarsiiyeen, balse nasiib wanaag aysan feeraheedu jabin. Waxay sheegtay in markii la geeyey Qasa la lugeysiiyey dhowr kilomitir, islamarkaasna la geliyey god dhulka hoostiisa ah. Waxay sheegtay in goobta la geeyey ay ahayd god ballaaran. Waxay tilmaamtay in qoladii loo geeyey ay ahaayeen kuwo si wanaagsan ula dhaqmay oo ka duwan kuwii soo qafaashay. Islamarkaasna waxay sheegtay in ay u sheegeen inay aaminsan yihiin Qur-aanka, aysanna jiri doonin wax dhibaato ah oo loo geysan doono. Yocheved waxay intaasi ku dartay in goobta iyada lagu hayay 25 qof oo kale lagu hayay. Waxay xustay in qof kasta uu la joogay qof ilaalo ka hayay. Waxay sheegtay in cuntada loo keenay ay la mid ahayd midii ay cunayeen xogaga Xamaas, islamarkaasna daawooyinka loo keenay ay ahaayeen kuwii ay horay u qaadan jireen oo kale. Waxay tibaaxday in Xamaas ay u muuqdeen inay isdiyaariyeen oo wax walba ay haysteen, islamarkaasna waxay daboolka ka qaaday in dumarka la haystay ay la joogeen haween si gaar ah ula socday caafimaadkooda iyo nadaafadooda, iyadoo ay muuqatay, bay tiri, xitaa inay ka fakarayeen caafimaadkooda. Sheekada qaybta ugu xiisaha badan waxay ahayd muuqaalkan Xamaas ay soo bandhigtay markii la sii daynayay labadan haweenka ah. Waxaa ka muuqatay Yocheved oo salaamaysa mid ka mid ah dagaalyahanka Xamaas oo u soo dhiibayey labadan haweenka ah shaqaalaha hay'adda ICRC. Haddaba saxaafadda Israa'iil ayaa waxay weydiisay haweeneydan, "Maxaad u salaantay ninka Xamaas ka tirsanaa ee afduubka kuu haystay?" Waxay sheegtay intaasi ay u samaysay sidii wanaagsanayd ee ay ula dhaqmeen. Gabadha ay dhashay Yocheved oo lagu magacaabo Sharon Lifshitz oo ku nool London ayaa u safartay Talaabiib iyadoo hareer taagan hooyadeed ayaa waxay ka hadashay in hooyadeed si bini'aadatinimo ah loola dhaqmay intii afduubka loo haystay. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa xubintii falaqaynta. Saddex qaybood ayaan xubintan idinkugu soo gudbinaynaa. Qaybta hore waxay tahay safarka madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku tegey Talaabiib iyo weliba waxyaabaha uu soo bandhigay, gaar ahaan afarta qodob ee xal u noqon kara dhibaatadan. Qaybta labaad waxaan idinkugu soo gudbinaynaa hadal ka soo yeeray mid ka mid ah jeneraalada howlgabka ah ee Israa'iil oo tala siinaya ra'iisul wasaare Netanyahu, taladan oo ku aadan duulaanka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay qorsheynayso. Qaybta ugu dambaysana waxaynu ku eegaynaa hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo shacabka Carabta ee ka caraysan weerarada Qasa, maxaa kala haysta iyo waxa khubaradu ay ka yiraahdeen. Laakiin aan ku hormarno madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid ah madaxdii ugu dambeysay ee ka socda dalalka reer galbeedka ee Israa'iil u tegey safarka lagu macneeyey taageerada iyo garab istaagga Israa'iil. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxaa la sheegay inuu gacanta ku siday afar qodob oo uu doonayo inuu ku soo bandhigo sidii xiisadan loo qaboojin lahaa. Tan ugu horreysa waxay tahay in Faransiiska uu aaminsan yahay In colaadda Gaza aysan ku faafin gobolka, inuu gacan ka geysto sidii Israa'iil ay u heli lahayd damaanad qaad xagga amniga ah, in dadka lagu haysto Gaza la sii daayo, iyo in xal loo helo arrinka ku aadan laba dal oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay leeyihiin. Khubrada arrintan waxay ku macneeyeen in iminka ay muuqato kadib weerarkii 7dii bishii Oktoobar dhacay in adduunku uu hadda dareemayo xalka arrintan inay tahay sidii loo heli lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka dhinac dhisan mid Israa'iil ay leedahay, gobolkana sidaas uu nabad kusoo dabaalmi karo. Waxaa la sheegay qodobkan in sidoo kale waddanka Turkiga uu wado arrintan uu kala hadlayo waddamada gobolka. Laakiin arrinka ugu muhiimsan ee madaxweyne Macron uu ka dhawaajiyey waxay tahay damaanad qaad amni oo Israa'iil ay hesho. Macnaheedu maxay tahay markaa? Macnaha waxay tahay haddii Israa'iil ay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso Falastiiniyiinta, isla markaasna ay aqbasho xalka laba dowlad oo Israa'iil iyo Falastiina, sidee lagu xaqiijin karaa in Israa'iil ay heli doonto amni? Khubarada waxay leeyihiin taasi waxay u baahan tahay in gudaha loo sii galo oo ay noqoto in laga doodo, lagana munaashaqoodo, layskuna afgarto nooca dowladda ay yeelanayso Falastiin. Waa tahay, qaybta labaad aan u gudubno. Dalalka Carabta waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo ku aadan carado dadku ay ka qabaan weerarada Israa'iil ee ku haysta Suuriyada Qasa. Dhimashada dadka rayidka ayaa sii kordhaysa. Haddaba ma laga yaabaa in aamusnaanta madaxda Carabtu ay keento cara ka timaada shacabka Carabta? Cabdullah Al Aryaan oo kaaliye barasara ka ah jaamacadda Georgetown ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegay in hogaamiyaasha Carabta ee gobolka ay sii kordhayso cadaadiska ka haysta inay ka hadlaan weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Suuriyada Qasa. Laakiin Cabdullaahi wuxuu leeyahay waxaa gacmaha ay ugu xiran yihiin heshiisyada amniga iyo dhaqaalaha ee Maraykanka oo ah xulafada Israa'iil. Waxaa dunida Carabta ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in madaxdoodu ay tallaabo qaadaan. Cabdallah wuxuu leeyahay xitaa ma aynan arag hal safiir oo reer Israa'iil ah oo laga eriyey dalalka Carabta ee safaaradaha ay ku leeyihiin. Ma aynan arag baaq ku saabsan in la qaado go'doominta Qasa oo socota muddo 16 sano ah, taasi oo dadka u horseeday xaaladihii ugu naxdinta badnaa ee abid halkaasi lagala kulmo, gaar ahaan barakicinta iyo rabshado ballaaran oo dadka ka dhana, ayuu yidhi Al Aryaan oo la hadlayey telefishinka Aljaziira. Wuxuu tusaale u soo qaatay marinka Rafax. Wuxuu yidhi hal tusaale waa marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo Falastiin. Waxaynu ku aragnay labadii toddobaad ee ugu dambaysay arrin naxdin leh oo weli socota, taasi oo ah in Masar xitaa aysan maamulin xuduudkeeda. Dhowr jeer oo ay isku dayday inay furto marinka Rafax si gargaarka ugu gudbo Qasa, waa la duqeeyey oo Israa'iil ayaa saddex jeer duqaysay. Waxay u muuqataa Masar xitaa inaysan furi karin xuduuddeeda iyadoo aan fasax ka haysan Israa'iil, ayuu yidhi Cabdullah Al Racyaan. Waa tahay, haatan haddii aynu eegno gudaha Israa'iil, waxaa sii kordhaysa walaaca ku aadan sida loogu guulaysan karo weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaado marinka Gaza, iyadoo walwal weyn laga qabo khasaaraha soo gaari kara ciidanka Israa'iil. Dadkii ugu dambeeyey ee digniinta ka bixiyey islamarkaasna muujiyey in xilligan aan lagu degdegin tillaabadaasi waxaa ka mid ah Generaal Yitzhak Barik oo ah jenaraal howlgab ah oo reer Israa'iil ah. Waxa uu kula teliyey ra'iisul wasaare Netanyahu in uu dib u dhigo weerarka dhulka ee Gaza ku jahaysan, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Waxa uu walaac ka muujiyey diyaargarowga ciidamada iyo suurtagalnimada gelitaanka noocaasi ah inuu isku bedeli karo dagaal gobolka ku faafa. Walaaca Barik waxa uu ku saabsan yahay rajada ciidamada faraha badan ee Israa'iil ee ku sugan saxaraha Qasa ee wajahaya dagaal culus oo muddo dheer socon kara, iyadoo ay suurtagal tahay in kumanayaal dagaalyahanah ay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo taxadar iyo kafiirsi, isagoo ka digay arrintaas in lagu degdego, waxaana uu tilmaamay inay keeni karto dhibaato aan loo baahnayn oo soo gaari karta Israa'iil. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay Bogoggeena bulshada ku soo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka ugu dambeeya ee caalamka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.